Dalsan TV, isha wararka sugan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka galabnimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaaraya istuudiyaha koowaad, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu horeeya ama ugu waaweynna waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inaanay dowladdiisu aqbali doonin siyaasiyiin doonaya inay dumiyaan dowladda Soomaaliyeed, isla markaana ay ku dacweeyaan beesha caalamka. Cimilada magaalada Muqdisho ayaa isbeddelka heer kulkeeda oo sare u kacay daraaddii waxaa aada u batay goobaha lagu iibiyo cabitaanada. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa gaaray magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu soo dhoweeyey. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka galabnimo ee telefishinka Dalsan, iyadoo ay tahay galabnimo Axada, 21-ka Abriil sanadka 2019. Markana daawadayaal, ku soo dhowaada warkaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inaan la aqbali karin siyaasiyiin ujeedkoodu uu yahay inay dumiyaan dowladda Soomaaliya, sida uu madaxweynuhu hadalka u dhigay, kuwaasoo uu sheegay inay dhinaca kalena ku dacweynayaan beesha caalamka. Madaxweynaha ayaa hadalkan waxa uu ka jeediyey kulan uu la yeeshay culimaa udiinka Soomaaliyeed.
Qofkan siyaasiga ah waxa uu u yaqaano mucaarad iyo waxaa loo yaqaano dumin. Mucaaradku waa wanaagsan yahay, waa wax wanaagsan in lagu kala fikrad wanaado, qof walba ra'yigiisu soo jeediyo, uu ka hadlo program iyo agenda, uuna sheego solution, xalkiina uu ku daro, uu yidhaahdo maalan dowladdu programyadaasi way ku khaldan tahay, waxa weeye solutionka xalkuna waa 1 iyo 2 iyo 3. Taasi ma aha mucaarad, ma aha. Waa qof doonaya oo constructive ah oo doonaya inuu dowladnimada, maxaan ku rahaa, gacan ka geysto dhismaheeda. Laakiin dumin yaa jirta markii laga hadlaayo dowladnimadoo dhan in geedka jirida loo gooyo oo loo diido xasilooni, loo diido oo la bilaabo waxyaabaha aan naqaano oo qallaaso siyaasadeed iyo khilaafaad, oo laga hadlo dowladdoo dhan in la beddelo oo loo tago beesha caalamka lagu dacweeyo. Taasi waxa weeye waa dumin weeye, ma aha mucaarad, ma aha. Iyada naftigeeda waa caqabadaha na haysta. Waxaana haysta faragelin shisheeye oo runtii muddooyinkii dowladnimadii ee naga burburtay kadib ee caado noqotay, bacdamaa aan noqonnay, maxaan ku raahdaa, weak aan noqonnay ama aan tabar darnaanay, in cid walba ay isku daydo wixii ay ka heli karto ama saameyn ama dhaqaale ama dana kale inay Soomaaliya faragashato. Taasna haddii xitaa ay ku heshiin lahayn Soomaaliya inay istaagto, waxba maba ahaateene, iyaga dhexdooda isu diidaya. Maxaa yeelay mid walba wuxuu rabaa saameyn ka badan kan kale inuu lahaado. Iyo annagoo u fududeennay oo dadkeennu inta badan ay aamineen haddii beesha caalamku aysan garab taagnayn inaysan dhaqaaqi karin. Taasna waxay keentay in dad badan ay isdhiibaan oo laisu dhiibo shisheeye, laisu dhiibo.
Cimilada magaalada Muqdisho ayaa isbeddeshay iyadoo heerkulkuna uu sare u kacay, waxaana ay taasi sababtay inay bataan goobaha lagu iibiyo cabitaanada qabow ee qudradda u badan. Warkanna waxaa faahfaahinaya Cabdilfataax Xasan.
Maalmihii ugu dambeeyey cimilada Muqdisho aad bay u sii kululaanaysay. Heerkulku marba marka ka sii dambeeya waa uu sii kordhayey. Dadka oo dhan waxa ay dareemayeen kuleel aad u badan. Taas beddelkeeda waxaa suuqyada ku soo kordhay Miisas aad u tiro badan oo lagu iibiyo cabitaanka, taas oo ay iibinayaan dhallinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo ka faa'iidaysanaya xilliga kulaylaha. Maanta waxaan maray qaybo ka mida magaalada. Waxaan soo arkay miisas aad u tiro badan oo yaalla, kuwaas oo lagu iibinaya cabitaan, si dadka kulaylaha ku lugaynaya ay uga iibiyaan cabitaan qabow oo diyaarsan. Mid ka mid a cabitaanlayaasha ayaan weydiiyey bal inuu sharaxaad naga siiyo sida baryahan suuqooda uu yahay.
Waa dadkana kuleela ka imaadaan, bil kuleela lagu jiraa, sidaas darteed waa ka faa'iidaysanaynaa insha Allah. Waxaan u iibinaa cabitaan mid oo qofka loo diyaarinayo jiro iyo midka loo qasan oo caadi loo siinayo 3-3 kun. Waa cabitaanada iyaga laba nooc kala way kala qaalisan. Waa mid furlaato, midna waa liin, liinta caadiga la cabayo, sidii karootada, baamiyaha, cambaha, sisinta, liinta, intaasay ka kooban yihiin. Babaayga waa babaayga iyo khudradda oo caadiga la shiidayo aa qaalisan, waa 6-6 kun. Cabitaanka caadiga liintana waa 3-3 kun.
Cabitaanka la iibinaya inta badan waxa uu yahay mid ka samaysan khudradda dalka. Dadka waxay u arkaan in oonka iyo harraadka ay goynayso cabitaanka laga sameeyey khudradda. Qaar ka mid a dadka iibsada cabitaankan ayaan sidoo kale la hadlay.
Wallahi niyow, cimiladii aad bay kuleelkeeda aad buu u sarreeyaa. Sidoo kale waddooyinka aad bay u xiran yihiin oo waa la lugeynaya, dadku way lugeynayaan. Marka waxaan ugu qasbanaya inaan cabitaan iyo cabno oo meel walba cabitaanka oo aan laga heli karo available oo yahay. Marka sidaas daraaddeed ayaa halkan ugu soo celay aan galaas cabitaan ugu dalbaday. Hadda tusaale ahaan galaaska aniga cabaya wuxuu ka kooban yahay, waxaa la dhahaa furlaato, wuxuu ka kooban yahay caano iyo moos iyo batiiq iyo babaay, sidoo kale buskud ayaa ku jira. Marka kanoo kale hadda waxaa waay kii waxoogaa yar qaaliga yara ahaa. Marka waxaan is leeyahay ugu yaraan cabitaankan wuxuu dhaamaa kii ay soo sameeyeen waddamada kale oo waxaa lagu sameeyey waa khudaarta dalkeenna oo annaga arkeen ayaa nolo sameynaya.
Wakhtigan waxaa si weyn loo filiyey xilliyada roobka, balse ilaa iyo hadda ma jiro wax roob ah oo si rasmi uga da'ay Muqdisho iyo hareeraheeda, waxaana cimiladu ay sii noqonaysaa mid sare u sii kacaysa. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu soo dhoweeyey. Warkana waxaa magaalada Beledweyn nooga soo diray waryaheena Mustaf Cali Cadow.
Wafdigan ay hogaaminaysa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Canab Axmed Ciise ayaa maanta soo gaartay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa Airport ee magaalada Beledweyne ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Waxaana socdaalka ku weelinayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Soo dhoweyn kadib wafdiga ayaa loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ugu horeyn warbaahinta ay kula hadleen qaar ka mid ah bulshada rayidka ah, maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan oo si wadajira u soo dhoweeyey.
Canab Axmed Ciise iyo wafdiga ay hogaaminayso oo labada golo, golada wasiiraha iyo golaha xildhibaanada, wafdigaas oo soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Aan ognahay maanta waxaa jirta marxalad aad u daran gobolka. Waxaa ka jirta in biyo la'aan ba'an ay jirto, in gabdhihii ay qorax ku umulayaan, in gabdhihii ay maanta biyo la'aan ay qaarkood ay la baaba'ayaan. Waxaan ka codsan lahaa wafdiga socdo in ay tagaan gabdhaha meelaha ay u badan yihiin sida barakacayaasha oo kaleeto.
Anagu uma dul qaadan doonno mana yeeli doonno in mar kasta maamulada reer Hiiraan la bedelo, Shabeellaha Dhexna degmooyin cusub loo magacaabo. Waa sharci darro, xaqna maaha, cadaaladna maaha.
Waan idin soo dhaweynaynaa, waan idin salaamaynaa.
Ku soo dhowaada magaalada caasimadda ee Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo nabadgelyo ah, afarteeda xaafadood nabadgelyo ah, wax caqabada inaysan ka jirin. Maanta meeshaad doontaan aad ka tegi kartaan.
Xildhibaanada maanta loo yimid oo guddoomiye ku-xigeenku hogaaminaa, 100% mar labaad iyo mar saddexaad aan soo dhowaynaynaa. Gurigiinniyaa timideen, muddo dheeraan idin sugaynay.
Ugu dambeyn guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedka ay halkani u imaatay.
Salaan kadib, guddoomiye, waxaan u nimid gobolkeennii oo aan ka soo daahnay oo aan wax badan ka maqnayn oo aan maalin kastaba maalin ku amaahanaynay oo Ilaahay maanta uu ka dhigay in aan imaanno. Waxaan u nimid gabdhihii baarlamaanka ka maqnaa. Waxaa baarlamaanka Hirshabeelle 2 sano ka maqan oo qodob dastuuriya ah Oo uu qoraayo dastuurka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle uu qoraayo in ay yihiin 117 xildhibaan baarlamaanka Hirshabeelle inuu yahay, oo ay ka maqan yihiin 18 xildhibaan oo kamida baarlamaanka Hirshabeelle. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa inaad nala garab istaagto oo aad wax nagala qabato oo aad nala soo dhowayso odayaasha dhaqanka, ayaguna ay u jilcaan dumarka oo ay oggolaadaan gabdhahaas ayagaa ka dhiman ogolaashadoodii in baarlamaanka la geeyo lagu dhaariyo. Waxaan rabaa marka aan baaq u diraya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, oonka ka jira webigii Shabeello ebera, dowladda federaalka waxaan ka codsanaya inayna soo gaarto. Madaxdii madaxweynuhu ugu horeeya Hirshabeelle waxaan leeyahay, war dadkaagi waa ooman yihiin.
Mustafa Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyn.
Ardayda wax ka barata deegaanada Puntland ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen war dhowaan ka soo baxay wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, kaas oo dhaliyey muran badan oo dhex maray wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaybaha waxbarashada ee Puntland. Warkana Cabdirasaaq Famos ayaa faahfaahintiisa nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Qaar ka mida ardayda wax ka barata iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, kaas oo ah in Puntland ay diiday in wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ay mideyso imtixaanaadka shahaadiga, islamarkaana ardayda wax ka barata dugsiyada sare iyo dhexe ay galaan imtixaanaadka guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay soo diyaariso. Haddaba qaar ka mid a ardayda oo la hadlay telefishinka Dalsan ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan hadalka wasiir Goodax.
Ka hadlo midda soo gudbisay wasaaradda waxbarashada federaalka, waxay la tahay dee khilaafaad jiray awgood inay ardayda haddana kusoo noqdeen ilaha marka xal inay ku gaari doonaan inay ardada iyo wax lamid bulshada soo dhexgeliyaan. Waxay la tahay waxa waa siyaasad, siyaasadda waxay ku fiican tahay inay ayaga wada xalistaan. Runtii Puntland maaha maamul goboleed aad u daciifa, lamaha caqabad kastoo soo horjeed, wax kastoo soo rogto federaalka inay hor istaagi doonto. Runtii waa maamul jecel midnimada Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad, anagoo haddaan arday kanaan arrinka aad iyo aad baa uga xunaanay.
Wasiirka waxaan dhihi lahaa, horta wuxuu sameeyey waa wax horta DK caani ahaan waa wax fiican inuu Soomaaliya mideeyo, yani fikirkiisa buu rabaa. Balse waxaan dhihi lahaa, mudane wasiir, hadalkaas inaad dib uga noqotid oo fiirsid baan jeclaan lahaa, oo yacni oo hadalka aad dib raaligelin uga bixisid ama aad wax ka bedeshid.
Haddaan fikirkeyga ka dhibto labada imtixaan oo imtixaanka Soomaaliya iyo imtixaanka Puntland, dee annagu ka arday ahaan hortii waxa mustaqbalkayaga u fiican un annagu waxaan doonaynaa shahaado. Dee shahaadada uu ardaygaasi ka qaadanayo imtixaankaasi waa waxa mustaqbalkiisa ifinaya. Dee labada annagu haddaan nahay ardaydii aan fikirkeyga ka dhiibanno, waxa wanaagsan inay tan Soomaaliya iyo tan Puntlandba intay iyagu isku tagaaniin ay soo saaraanin hal imtixaan oo ardaydana u wanaagsan, dee hal shahaadana ay ku baxayso.
Khilaafka soo kala dhexgalay dowladda federaalka iyo Puntland runtii waa waxaa laga xumaado in dowladda federaalka iyo Puntland ay soo kala dhexaan khilaaf kaasoo sal ku haya in ardadii aayahoodii ama mustaqbalkoodii lagu ciyaaro, taasoo keenaysa in ardadii la dhaho yacni qaadanmayaan shahaadada dugsiga sare ku qaadanmayaan xagga dowladda federaalka.
Ahaanteyda waxa oo annaga danta noogu jirto waxa weeye Soomaaliya inay hal noqoto.
Waxaan leeyahay anuu fikirkeyga haddaa ka dhiibto, wasiirka wuxuu diidayo anuu ma garanayo, mana sheegi karo, laakiin wasiirka waxaa leenahay bal meeshii khayr noogu jirto bal hanoo duwo.
Dhinaca kalena Shucayb Zubayr Axmed oo ah maamulaha iskuulka Raas Casayr oo ka mid ah iskuullada ku yaala gudaha magaalada Boosaaso ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in hadalka ka soo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya uu dhaawac u geysanayo bahda guud ee waxbarashada, islamarkaana uu yahay mid aan xilligii loo baahnaa iman.
Wasiir Goodax isagoon xog badan haynin ayuu statementii soo saaray uu leeyahay Puntland imtixaankii bay diiday. Puntland imtixaan mayna diidin, dhowr iyo 20 sano dowlad bay ahayd, imtixaamkeeda ayadaa maamulaysay. Waxaa looga baahnaa wasiirka in uu tixgeliyo asagoon ognahay ama sidaan xogta ku haynaba meesha ay gacanta ku haysa dowladda waa Muqdisho. Muqdishona iskuul midaysan iyo manhaj midaysan midna kama jiro. Dalkana waxa federaalka looga dhigay waa inuu u madax bannaanaadaan gobollada waxyaabaha tacliimiga iyo caafimaadka iyo waxyaabaha asaasiga ah.
Marka wasiirka waxaan ka codsanaynaa inuu ardada iyo waalidiintaba raaligelin siiyo, uuna isu muujiyo inuu yahay wasiir Soomaaliyeed, uuna isu muujinin inuu yahay wasiir magaalo keliya.
Cabdirasaaq Cabdalla Faamus, Dalsan TV, Boosaaso.
Munaasabad lagu sii sagootinayay dufcadda 15aad ee dugsiga Baydhabo Model ayaa lagu qabtay isla magaaladaas oo ka tirsan gobolka Bay. Warkana waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray waryaheena Mukhtaar Dalmar.
Dufcadii 15aad ee ka qalin jebisa iskuulka Baydhabo Model ayaa loo sameeyey xaflad sagootin ah, iyadoo xafladana uu ka soo qayb galay aasaasihii iskuullada nidaamiga ee heerkiisu gaarayay dugsiga sare oo hadda xubin ka ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ardayda ka qalin jebinaysay iskuulkan ayaa tiradoodu waxay gaaraysay ku dhowaad 200 oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Aayatullah waa maamulaha iskuulka nidaamiga ah Baydhabo Model. Waxa uu ka hadlayaa heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray iskuulkan tan iyo markii la furay.
Had iyo jeer ana beledkana loo dhegay, ardaydana hanuun fidiyanga jara. Baydhabo waa Model, Modelna waa Baydhabo. Arrintaasi arringan isku arrima ah. Martida sharafta leh, mas-uuliyiin iyo qeybaha bulshada intiya fidheeda hortay fadheeda hortiin may saaranaha 15 sawir oo dhinagaa sawiran ardaydii ku qalin jibiiday oo darajaad sarsare beledkan ama South West ku haayan waaye, 12 waaye. Tusaale ahaan leh, example ahan qaadani oo misaal ahaan ahan qaadani maahayn intaas ma ah. To kalena siinkaraa la geliyey marba haddii tiri gabdho intaas ana sheegay ini gabdhona meelo kama wadan, hal lama kama wadan jaran, laakiin ma waktiga yaa ninkusimo waay inayna ogaano positionka isa markaas roogayo meelo may ku bilowdaase wasiir, agaasime, hurmuud jaamacadeed, maamulo institute, ganacsi, macallimiin oo nooca kasta ee jaamacadaha iyo iskuulaadkan caadiga ah oo weliba maadooyinkii oo dhigaayanna iyin maadooyin la kasaayo oo eedlanka gorodaw, magaalada laka gorodaw, ardaydan dhikaayangna gorodaayan, waana Model iskuulka bahayn.
Shariif Maxamed Cabdulaahi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana udubdhexaad u ah waxbarashada nidaamiga koonfurta Soomaaliya burburkii kadib, oo xafladda isagana hadallo kooban ka soo jeediyey, ayaa la dardaarmay ardaydii qalinjabinaysay.
Marka in laka dadaalo tacliinta diiniga iyo tan maadiga ah, walbarashada dhaqanka iyo afka ah iyo akhlaaqda guud iyo dalka iyo khayraadshii in laka dadaalo, la barado isku silan barada, in la xasuusanaado walbarashada inaad ka deersida, inaad aakhirada xasuusanaato, adduunyada in laku tabaad ogaato ayaa lan baahanyi. Marka ardada may kala dardaaramay iyo dadka dhon unu dhon isla dardaaramaane inuuna qobsana kitaabkan oo akhlaaqda suubagna ka dadaalna.
Cabdulaahi Cali Watiin oo ah guddoomiyaha degmada Baydhabo ayaa isaguna ka hadlay xafladda, waxa uuna ka sheekeeyey waxbarashada sida ay muhiimka ugu tahay dadka iyo dowladnimadiisa, isagoona soo qaatay tusaalooyin fara badan kol uu kulan kaga qayb galay dalka Jabaan oo uu sheegay in ay waxbarashadu tahay mid aad waxtar ugu leh bulshada, islamarkaana ay ku gaari karaan yoolalkay tiigsanayaan.
Si un saasan kuweelna dabcan shirar badan anugay ka faa'idaysado xafladan dadkan tafadhi ka faa'idaysado shirar badan oo caalamka ee may buahya nin suurta geli may ba unu ka qayb gal, ama Jabaanka haaden ama Malaysia haadoy ama bariga dhex haaden, antaasay maylan ka hadalaayahe magaalooyin badan oo adduunka aynu suqooylan ka hadalaayahe sidii magaalooyinkan may balon hormarii fadi may buahya lan ka hadalaay urbanizationka si may balon soo bii lahaay, si wadan may bo dib u dhis lanka soo bii lahaay, sida dhinaga biyo iyo caafimaadkii korontii walbarasho may ballan kaabo lahaay.
Say mustaqbalka magaalada Baydhabo maybakiya kama nagada fadi magaalooyinka adduunka kelimada kama nagada fadi may buayahayn dabcan dareema kortan. Marka maylaa howlaha doona wedna iyo magaaga may bua magahaas ku toosi waaye. Taas may bua dadkii b may buayaan kama hadnaga. Marka maylana Baydhabo modelo modelna Baydhabo may bua iyadaasan ka ixtiraafsan insha Allah. Dabcan may kalsin kaga daaramay walbarashada haddii lay bilowtan dugsi sare lay mae jaamacad madada digrii kuwaad qaadata inaad masteran gudubta ilaa PhD may baadan gudubta lan baahan.
Inkastoo xafladda ay ka hadleen mas-uuliyiin badan oo ka tirsan bahda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed, waxaa gunaanadkii ka hadlay wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiraxmaan Malaaqa Koolkooliyow, oo dhankiisa bogaadiyey ardayda ka qalinjabinaysa iskuulka Model, isagoona xusay in wasaaradiisu ay gacan ku sii doonto ardaydaasi qalinjabinaysa waxbarashada sare.
Xafladan oo sharafta badan ee mudan agaasime Aayatullaahi, aad iyo aadaan kaaga mahadnaqaynaa munaasabadan quruxda badan oo dufcaddii 15aad ee School Model School iyo kaalinta ana aan ka geysta kulli lama sheegayo saasa. Aad iyo aad horta u mahadsantihiin ardaydeena quruxda badan. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiis dambo ardaydan sanadkan qalin jibinayso waxaan idin rajaynayaa inaan u haayo minxooyin hadda oo jaamacaddas oo Muqdisho ku taalo ay gaarsiisan yihiin. Macallimiinta waxaan ka codsanaynaa inay si fiican ardaydan ay wax u bareen, khayr Allah siiyo. Imtixaanaadkii aan ugu soo wajahan haddii Ilaahay ma ardayay dadaala. Waxaan rabnaa kaalinta koowaad inaan galno sanadkan Model School. Waxaan rabnaa kaalinta koowaad inaad gashaan haddii Ilaaha idmo. Annagana dadaal juhd waxaan ku bixinaynaa qaabkii Koonfur Galbeed bahda waxbarashada horumar u gaarsiin lahayd ardaydeeda jaamacadaha kulli, insha Allahu tacaala. Waqtigoo kuleela cariiri nagu ah, waxaan rajaynaynaa xafladayna waa soo gabagabaysanaynaa. Wabilaahi towfiiq, aad iyo aad aa umahadsantihin.
Baydhabo Model School ayaa ah iskuulkii ugu horreeyey oo waxbarashada heerka dugsiga sare leh laga furo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, horraantii qarnigii 21aad ee 2000. Waxaana tan iyo xilligaasi sanad walba ka baxayay arday dhammaysatay dugsiga sare, kuwaasoo maanta xilal sare ka haya dowladda dhexe, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo NGO-yada caalamiga ah. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka ee raadiyaha Dalsan, Barsan Wiiney, Baydhabo Jinaay.
Nabadoon cusub ayaa maanta waxaa lagu caleemo saaray degmada Cadaado ee gobolka Galguduud. Warkana waxaa Cadaado nooga soo diray Jile Jaamac Jile.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay nabadoon ka mid ah mid ka mid ah beelaha dega gobolkani Galgaduud ayaa waxa ay ka dhacday xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka kala socota labada gole ee maamulka Galmudug, maamulka degmada Cadaado, inta badan nabadoonada, ugaasyada iyo samadoonada beelaha dega gobolkani Galgaduud iyo siyaasiyiinta ugu faca weyn deegaanada uu maamulo maamulka Galmudug. Furitaanka xafladan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootole, waxa uuna yidhi:
Mar haddii nabadoon la duubaayo, dee dadka ugu baahida badan maamulka degmada kow ka ah, waayo nabadoonnada annagayna la shaqeeyaan, annagaa og in oo loo qabo baahi loo qabo, annagaa og wixii dhiba oo maalin kasta annagaa nala xalliyaan. Marka beesha halkan nabadoonka ku duubanayso, reer Maxamed Rooble, xaqiiqatan nabadoon way u baahneed oo dhib badan oo aan ognahay maalin kasta ahay nabadoon la-aan daraaddeed cidaan u raacna way jirnay. Laakiin hadda waa inkastoo rag nala shaqay jireen mar kastaba ay jireen, haddana nabadoon guudi ma jirin beryahan dambe. Marka waxaan leenahay nabadoon Xasan Maxamed Cabdi, ku soo dhowow. Kolley odayaalka dhaqankaa kugu soo dhowey doona. Waxaana la rabaa mar haddii maanta lagu duubay, mas-uuliyad aadan hore u hay jirin maanta korkaaga saaran, dhibba fara badanaa kugu soo kordhaya, xorriyaddu waa kaaga dhammaatay, dantaada gaarka inaad ka shaqaysato waa kaaga dhammaatay, culays fara badan oo ayaa korkaaga fuulaya. Inaad u dulqaadatana waa lagaa rabaa, waqti badan iyo juhdi badanna inaad ku bixido waa lagaa rabaa. Beesha ku dooratay oo adoo geedku fadhiyo ku soo qabatana ayagana mas-uuliyadaa saaran.
Sidoo kale xafladda caleemasaarka nabadoon Sheekh Xasan Maxamed Cabdi ayaa waxaa hadallo u badan ammaan iyo dardargelin iyo dardaaran ka soo jeediyey qaar ka mid ah nabadoonnada beelaha dega gobolkani Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Kabacdi waxaa la sheegay Meeshaan duub maaha. Duub haddii la yidhahdo waxaa soo baxaysa ugaas in laga hadlahayo. Ugaas waa joogaa, waa la soo duubay, waana duuban yahay. Waa caleemasaar nabadoon Xasan Maxamed Cabdi Kulmiye weeye. Nabadoonkaas waxaa loo caleema saaray beesha reer Maxamed Rooble inuu nabadoon u noqdo. Nabadoonna waa lahayd beeshu, laakiin waxaa la yidhahdaa beeshu waxaa xoogaa tiro badana Maxamed Rooble, tiro badana, meel walba waa jooga. Waxaad mooddaa marka inay Saleebaanba ka tiro badan yihiin baad, ama Saleebaanba ka caqli badan yihiin, ama Saleebaanba ka codkarsan yihiin. Codkarnimadu waa wixii qofka Alla siiyo weeye. Waxaa la rabaa wax badan baan xoogaa waxaan maqalay Maxamed Rooble meel laga soo gala mayla yeeshaan. Maxamed Rooble ma xumayn, waa dad wada boqortooyaa wax badan talin jiray. Marka nin walba inuu taliyuu rabaa, nin walba inuu taliyuu rabaa. Miro kabriiday noqdeen. Marka inay saysan miro kabriid u noqon, waxaan idhi mirahaas kabriidoo 100-kaa hal xabaad kor u dheeraysaan, hal xabaad kor u dheeraysaan, halkaa xaba sida loo soo tamadiyo. Marka halkii xabana wuxuu noqday Sheekh Xasan. Waa nin culummo ah oo ikhyaara oo diinta wax ka yaqaan oo Qur-aanka iyo axaadiista intaba tafsiirahaya, laftina u yaqaan, tafsiirna u yaqaan. Xasan waxaa la yidhi saddex nin oo wada dhalata aabbahooda boqorii dhintaali. Markaasaa la saddexda yaan doorannaa? Waa loo yimid midaa inta 10 nin baa la soo diray, mid baa loo yimid. Waxaa la yidhi, war nin yahow, ciddii col baa galay, 50 ninna waa dhimatay, adigaana haddee aabbahaa nin boqoroo caqli badan ahaa, ka tali cidda. Markaasuu yidhi, aan waabariisano. Maxaa waabari? Dadkii baaba'ay waabaryaaba barqaadkiis loo yidhi. Kii kalea loo tumay, waxaa la waraada ciddii baaba'day maxaa la yeelaa? War helaaba tale helaa, war heluu. Kii kalea loo tumay, waxaa la war ciddii baaba'day maxaa la yeelaa oo col baa ku soo duulee? Wuxuu yidhi, aan wax hubsanno, aan wax hubsanno. Saddexdii nin markii la kala saari waa see yeelaa? Nin caaqilaa loo tagayoo saddexda nin yaan ka qaadanaa buu yidhi. Saddexda nin waxay isdheeryihiin ma la arkaa buu yidhi. Maye, waa dad caaqiliin oo wada qurux badan oo wada xarago badan aa layidhi oo wax isma dheera. Nin baa wuxuu yidhi, war saddexda nin baa Qur-aanka yaqaanuu yidhi, Qur-aanka asagaa dheeraad loo yidhi, ninkaa Qur-aanka yaqaan noo qabtuu yidhi.
Sida ninkii la yidhi qofkii khamiis go'a jimco goduhayda dembigiisa lama xisaabiyo, ninkii yidhi eebbahay ballankii waa sidaan dabacsanahay, sidaasoo kalean dabacsanahay inaan nabadoon shiiqa keenno oo weliba hadday noo fasaxaan beesha Maxamed Rooble inaan kula daaranno haddaan soo taagayno. Intaas waa kaftan. Middeeda kaleeto, Sheekh Xasan Maxamed waxaa caddaynaya taageeradiisa ummadda isugu timid labada garab oo Galmudug oon is arki karin oo qolo walba si buuxda uga soo qayb gashay. Taageeradiisa iyo sharaftiisa iyo rabitaankiisa intaasaa caddaynaysa. Nabadoon, soo dhowoow. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa ilaa nin maselkaadaa la helo nabadoonka nabadoonnadaas. Sababta keenaysaana waxaa weeye nabadoon shiikha ragga kuma jirin.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani ka hadlay nabadoon Sheekh Xasan Maxamed Cabdi, waxa uuna ballan qaaday in beeshiisa uu maamulo islamarkaana uu nabadoonka u yahay ay beelaha kale ee dega gobolkani Galgaduud ay kula macaamaloon doonto qaab waafaqsan shareecadda Islaamka.
Ugaaska beesha reer Xaaji Salaymaan, Ugaas Daahir Ugaas Faarax iyo guddiga dhallinyarada ee soo qalqalaabiyey, soo qabanqaabiyey arrintan, iyo dadka isugu jira maskab meesha fadhiya ee maskabyada kala duwan isugu jira, waxaan ku salaamayaa salaamta.
Markana daawadayaal, ku soo dhowaada qodobkii isboortiga ee warkeenna galabnimo, waxaana halkan ka soo jeedinaya Maxamed Deeq Alfa.
Xubintan ciyaaraha waxaan kusoo qaadan doonaa shalay waxaa la ciyaaro kulamo ka tirsan horyaalka heerka labaad ee Somali Division One, iyadoo kulamadani ay ahaayeen kuwo aada u xamaasad badan. Adiga kubadda cagta ee Rajo ayaa guul gaartay, iyadoo Raadsan sidoo kale ee barbare ee la kulantay. Waxaan eegi doonaa kulamadii laga ciyaaray horyaalka heerka labaad ee Somali Division 1. Kooxda kubadda cagta ee Rajo ayaa guul ka gaartay dhigeeda Badroolka kulan ka tirsanaa horyaalka heerka labaad ee Somali Division 1. Ciyaartan ayaa kusoo dhammaatay 5 gool iyo waxba oo Rajo Football Club ay ku garaacday naadiga Badroolka. Shanta gool ee naadiga kubadda cagta ee Rajo waxaa kala dhaliyey ciyaartooyga lagu magacaabo Deeqow oo laba gool dhaliyey, Bashiir oo gool dhaliyey, Maslax oo gool dhaliyey iyo ciyaaryahan Cali kaasoo isagana gool raacsaday. Ugu dambeyna Rajo Football Club ayaa 5 gool iyo waxba ku garaacday dhigeeda Badroolka. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Raadsan iyo sidoo kale Geeska Afrika ayaa ciyaaray ciyaar ka tirsan isla horyaalka Somali Division 1. Kulankan ayaana kusoo dhammaaday barbaro 0-0 oo labada naadi ay ku kala baxeen. Waayahay daawadayaal, markaana qaarada Yurub ayaan eegi doonaa. Waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan horyaalada caalamka. Horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa garaacday kooxda kubadda cagta ee Tottenham ciyaar ka dhacday garoonka Etihad Stadium. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona guul ayay gaartay, waxayna kusii dhawaanaysaa hanashada horyaalka liigaha dalka Spain, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Juve ee xalay ay u dabaaldegtay horyaalka sare ee dalka Talyaaniga markeedii sideedaad oo xiriir ah, kadib markii kooxda kubadda cagta ee Fiorentina ee garaacday. Waxaan eegi doonaa kulamadii laga ciyaaray horyaalada caalamka, waxaana ku hormari doonaa horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa Etihad Stadium kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday gool iyo waxba oo City ay ku adkaatay. 5 daqiiqa markii maraysa, daayarka heerka caalami ee City Philip Foden ayaa goolka dhaliyey. Sidaas ayayna ugu dambeyn ciyaarta ay ugu soo dhamaatay gool iyo waxba oo Manchester City ay kula wareegtay hogaanka horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Kulamadii kale ee la ciyaaray, Bournemouth iyo Fulham 1 gool iyo waxba Fulham ayaa ku adkaatay. Huddersfield Town iyo Watfordna 2 gool iyo gool Watford ayaa ku adkaatay. West Ham United iyo Leicester City 2-2 ayay ku kala baxeen. Wolverhampton Wanderers iyo Brighton and Hove Albion 0-0 ayay ku kala baxeen, xilli Newcastle 3 gool iyo gool ay ku garaacday nadiga Southampton. Markaana horyaalka sare ee dalka Talyaaniga, Parma iyo AC Milan gool iyo gool ayay ku kala baxeen. Bologna iyo Sampdoria 3 gool iyo waxba Bologna ayaa ku adkaatay. Cagliari iyo Frosinone gool iyo waxba Cagliari ayaa ku adkaatay. Empoli iyo Spal 4 gool iyo 2 Spal ayaa ku adkaatay. Genoa guuldaro gool iyo waxba waxay kala kulantay Turin. Nadiga Laziona guuldaro ayay la kulantay oo GF ayaa 2 gool iyo gool ku garaacday. Udinese iyo sidoo kale Sassuolona gool iyo gool ay ku kala baxeen, xilli Juventus ee u dabaaldegtay Serie A-da markeedii sideedaad iyadoo garaacday naadiga Fiorentina. Ciyaarta ayaa kusoo dhamaatay 2 gool iyo gool oo ay ku adkaadeen naadiga Juventus. Naadiga Juventus waa laga naxsaday oo goolka waa lagala hormaray. Daqiiqadii lixaad baa ciyaaraanka Nikola Milenkovic ayaa dhaliyey, laakiinse inta aan lakala maray Alexander ayaa ciyaarta ka dhigay gool iyo gool. Markii laisku soo laabtana, German Pezzella ciyaaraanka lagu magacaabo oo ka tirsan naadiga Fiorentina ayaa goolkiis ka dhaliyay. Sidaas iyo Juventus 2 gool iyo gool ay ugu adkaatay kooxda Turin, iyadoo goolka uu iska dhaliyay ciyaarahanka Pezzella uu tuuray Cristiano Ronaldo. Sidaas iyo Juventus ay ugu dabaaldegtay markeedii sideedaad oo xiriir ah horyaalka sare ee dalka Talyaaniga. Inter Milan iyo Roma gool iyo gool ayay ku kala baxay ciyaar ka dhacday guriga Inter Milan. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Roma ayaa goolka koowaad la hormartay. Stephan El Shaarawy ayaa u dhaliyay qaybtii hore, sidaas ayaa lagu kala maray 14 daqiiqo. Markii la isku soo laabtana, Evan Brask ayaa ciyaarta ka dhigay 61 daqiiqo gool iyo gool. Sidaas ayay labada naadi ee Inter Milan iyo Roma ee dhibcaha ay ku qaybsadeen. Ugu dambeynta horyaalka liigaha dalka Spain, Celta Vigo iyo Girona 2 gool iyo gool naadiga Celta Vigo ayaa ku adkaatay. Eibarna guuldaro waxay kala kulantay Atletico de Madrid oo gool iyo waxba Athletic ayaa ku adkaatay. Real Vallecano iyo Huesca 0-0. Laakiin kulankii ugu xiisaha badnaa wuxuu dhex maray Barcelona iyo naadiga kubadda cagta Real Sociedad. Kulanka ayaa kusoo dhamaaday 2 gool iyo gool oo Barcelona ay ku adkaatay. Qaybtii hore gool iyo waxba ayaa lagu kala maray. Ciyaaraanka Salamande lagu magacayaa goolka koowaad dhaliyay 45 daqiiqo oo Barcelona. Markii la isku soo laabtay 62 daqiiqo, Giami ciyaaraanka lagu ayaa ciyaarta ka dhigay barbaro gool iyo gool, balse Jordi Alba ayaa 64 daqiiqo ciyaarta wuxuu ka dhigay 2 gool iyo gool. Sidaas ayayna Barcelona ay guul muhiim ay kaga gaartay naadiga Real Valladolid, 2 gool iyo gool ayayna kaga adkaatay, xilli Barcelona laba kulan oo keliya ay u baahan tahay si ay ugu dabaaldegto horyaalka La Ligaha wadanka Spain. Xubintii ciyaarahana daawadayaal halkaas ayaan ku hakinaya. Intaa kulmi doona mar kale, amaana Allah.
Halku warkaasi idinka soo gaaraya waa telefishinka Dalsan, istuudiyaha koobaad ee Muqdisho. Qodobada wararka dibaddana waxaa noo faahfaahinaya waryaheena Mukhtaar Cali Xuseen.
Silsilaadyo qaraxyo oo gaaraya ilaa lix qarax ayaa saakay tooxada la beegsaday hoteelo casri iyo kiniisado ku yaala dalkaasi. Ugu yaraan 138 qof ayaa ku geeriyootay, halka qiyaastii 250 kalena ku dhaawacmeen. Weerarkaasi ayaa lala beegsaday dadka qaybgalayay dabaaldegga Easterka ee dadka Kiristaanka, oo iyagu maanta kiniisadaha ku qabanayaan munaasabad ay ugu dabaaldegayaan maalinta ay u yaqaanaan Easter Sunday Services. Saddex ka mid ah qaraxyadaasi waxay ka dhaceen kiniisado Katoliga, halka saddex kalena lala beegsaday hoteelada qaaliga ee kale ah The Cinnamon Grand, Kingsbury iyo Shangri-La. Labada kiniisad ee la beegsaday qaraxyada ayaa ku yaala degmooyinka Negombo oo 30 kilomitir u jirta caasimadda iyo mid kale oo ku taala degmada Batticaloa oo markaas iyaduna 250 kilomitir dhanka bari kaga toosan caasimadda dalkaasi ee Colombo.
Saraakiil u hadlay isbitaalka Batticaloa oo la hadlay wakaaladda wararka AFP ayaa sheegay in in ka badan 30 qof laga daweeyey dhaawacyo ka soo gaaray qaraxyadaasi. Afhayeenka booliska dalka Sri Lanka, Ruwana Gunasekera, ayaa waxa uu sheegay in la daadgureeyey dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaasi, waxayna ciidanka ammaanka go'doomiyeen goobahaasi, waxaana socdaa baaritaano markaas lagu ogaanayo kooxihii ka dambeeyey qaraxyadaasi oo u muuqday kuwo markaasi lasoo abaabulay. Ma jiro ilaa hadda kooxo sheegatay qaraxyada maanta ruxay kiniisado iyo hoteelo ku yaala dalkaasi Sri Lanka. Qowmiyadda Budista ayaa ugu badan dalkaasi, waxaana jira qabaa'ilo yaryar oo markaas ka soo kala jeeda qowmiyadaha Tamiilak iyo Singaliska.
Daawadayaal, intaasna waxaa ku dhan warkii galabnimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaarayay stuudiya koowaad, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho.